Arrintaani waa duruuf gaar ah oo dadka Puntland oo dham iyagoo duruufo qaba, haddana dadkii ugu nuglaa duruufaha gaarka lahaa hawshoodii weeye, oo u baahan mar walba si joogto ah in talo midaysan looga yeesho oo meeshii wax laga xoojin karo wax laga xoojiyo. Qodobada ahayn shuruucda wixii ka dhiman la buuxiyo oo la kabkabo waa muhim. In tirakoob dhaba laga hayo dadka oo waxa aynu la macaamilayno, dadkaan la macaamilinayo baahidooda intay laagtahay la ogaadaana aad bay muhim u tahay oo wax la qaban karo. Adeega hadduu yahay waxbarasho iyo caafimaad iyo biyo iyo qalab iyo waxaas oo dhanna, dee iyaduna aad bay muhim u tahay. Baahidaani mid la dabooli karo oo dhaqso cidi uga jawaabi karto maaha, laakiin waa mid u baahan halgan joogto ah iyo dadaal joogto ah in lagu daro oo aan isu geyno xooggeyna, aan isugu geyno oo dowlad iyo bulsho iyo beesha caalamka intaba aynu iska kaashano. Badanaaba howlaha noocaan oo kale ahna laguma wadi karo baryo, laguma wadi karo. Dadku dad badan oo ladan baa jira, dad badan oo wax awooda baa jira, oo hadday tahay ganacsiga iyo bulshada iyo jamciyadaha khayraadka iyo waxaa loo baahan yahay in marka laysu geeyo dadaalada, in laysu geeyo o laiswaafajiyaa loo baahan yahay. Waxa kana ilaa xad lagu sameeyo oo ku talagal innaga dhexdeenna lagaga jawaabo. Waa dadkeennii qayb ka mid ah oo nugul oo duruufo khaasi ay haystaan oo u baahan in si gaara guri walbaba jira. Waa tiro aada u badan hadda tirada la sheegayo adduun ahaan iyo tan Soomaalida af intaba, 14% ee Puntland hadda la sheegay waa tiro aada u badan wey, dad aada u badan wey, waana baahiyo kala gedisan oo nooc walba leh. Marka arrintaas waxaa la rabaa inaad maanta aad wixii aad dhinaandhiri kartaan dhinaandhirisaan, fariin kama dambaynaysana usoo gudbisaan dowladda iyo wasiirada maqan ah. Marka kulan kale oo kooban wixii meesha ka soo baxay in lala wadaago. Annaga dowlad ahaan wixii nagaga aadan arrintaa diyaar baan nahay, waa u qareemaynaa, waa u doodaynaa, in gacan la siiyaan rabnaa, diyaar baan dhinaca iyaga uga nahay. Marka laakiin bulshada loo baahan yahay si xoog leh laga soo qayb gasho oo meesha aan kaga koobayno hay'adda iyo dowladda. Waxaa muhiim ah inay qayb ka noqdaan ganacsatada iyo dadka maaragtay dadkeena dhexdeena. Wax badan baan qabsan karnaa, inaan dhinaca ilownay baa la moodaa. Marka wax badan bulsho ahaan inaynu u qabsanno oo ganacsatada iyo kambaniyada iyo waxaas oo dhan lagu casuumo shirarkaan oo kale aad bay muhiim u tahay. Marka shirka waa bogaadinayaa, khayr baan u rajaynayaa. Wixii annaga nagu xiran diyaar baan la nahay, af iyo adin intaba.